Shirkii ayaa ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahanba ka soconaya magaalada Laascaanood oo qodobo culculus ayaa shirkaasi laga soo saaray. Somaliland si ayay u fuli doontaa qodobada qaar ee shirkaasi ka soo baxay. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa. Shir maalmahanba ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, loona xirsaaray inay kasoo tala bixiyaan ayaa ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gaaraya 33 xubnood, kuwaasoo loogu talagalay inay go'aamiyaan ayaa ka tashiga gobolada SSC ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo laga soo saaray qodobo gaaraya 12 oo ay ugu muhiimsanaayeen in ugu horreyn loo duceeyo dadkii halkaasi ku dhintay, dadka bukaana ee dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka lagu sheegay in wixii halkaasi ka dhacay khasaare naf iyo maalbala ee qaadaysa Somaliland oo dusha looga saarayo. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxaa ku jiray in guud ahaanba Somaliland ay ka saarto ciidamada aanu dhalan gobolada SSC ee ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa ku jiray in la dejiyo xaaladda magaalada oo aysan ka dhicin wax qalalaasa, magaalada dhexdeedana laga ridin wax xabada ayaa warmurtiyeedkaasi lagu sheegay. Warbixino badan oo halkaasi laga jeediyey ayaa waxay odayaasha iyo waxgaradka halkaasi maanta ka hadlay ay sheegeen in 15kii sane ee Somaliland ku sugnayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka dhaceen tacdiyo badan, gaar ahaan gobolka Sool, iyada oo la sheegay in dad badan oo haldoor ah halkaasi lagu dilay, Somaliland ay wax ka qaban weyday ayaa warmurtiyeedka maanta lagu soo sheegay. Shirkan oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo uu fadhiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxaa la sheegay in Somaliland intii halkaasi ay xukumaysay in ay ka dhaceen tacdiyo badan sida ay sheegeen. Lama oga Somaliland sida ay uga jawaabi doonto qodobada qaar oo culculus oo ay ugu muhiimsan yihiin in Somaliland ciidamada aan u dhalan gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka saarto oo lagu wareejiyo amniga dadka deegaanka, sida ay sheegeen waxgaradka maanta warmurtiyeed ay kasoo saareen magaalada Laascaanood oo ka dhacay oo uu fadhiyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan maalmahan, iyadoo aysan ka dhicin wax qalalaasa, waxaana si caadi ah u socda ganacsiga iyo weliba dadweynaha iyo baabuurta, iyadoo aysan ka jirin wax qalalaasa, waxayna waxgaradku ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo horumarka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wixii faahfaahin halkan ayaad kala socon doontaan.